Markaad doonaysid inaad wax sawirtid programkan gudihiisa, waxaa lagaa baahan yahay inaad geysid insert, kadibna aad ku dhufatid shapes. Markaa ku dhufatid shapes, waxaa arkaysaa programka wuxuu soo daadinaa liis dheer oo calaamooyinka buuxa. Calaamooyinkana adeegsan kartid inaad waxaa rabtid sawirtid. So tusaale, ani boxkana soo qaadaa. Markaa rabo inaan wax sawiro, waxaa lagaa baahan yahay inaad qalinkaaga meel cidla dhigtid. Markaa bilowdid inaad jiidid calaamada sawir maayo, waxay ku xiran tahay calaamadaa soo qaaday. So hadda taan ani maadaama box soo qaatay, box ay sawirmay. Calaamad kale isku dayna inaan soo qaadano. So waxaa ku laabanaa insert, waxaa ku dhufanaa shapes. Ani waxaa soo qaadanaa xidigtana soo qaadanaa, isagana meel cidlaa aada, kadibna waa ku dhagaa. Marka waa ku jiidaa. So muuskaagay ku xiran tahay intaa xataa aada u jiido uu weynaana, hataa wax yar jiidana oo meel cidla meel yar uga foqo, calaamadeeda way yaraanaysaa. So jiididaaday ku xiran tahay weynaanta iyo yaraanta. Ama lacala hadday kaa weynaato, lacala gacantaada iyo aa controli weyday, waxa lagu ujeeda waxay la imaanayaan laba dhibcood uu la imaanaa, sidii aan kusoo baran casharaheynii masawirka markaa qaadanaynay, laba dhibcood oo ahaa cadaan iyo cagaarka. Cadaanka waxaa loo adeegsadaa inaa lagu weynaysto lacala haddii aa ka foqda adigoo malaysanaynin, amana waa lagu soo yareyn karaa gudaha, hataa ugu riixdid wuu soo yaraana, hataa banaankana ugu jiidan wuu weynaanaa. Cagaarkana sida aa soo sheegnay, lacala haddii kaa qalocdo, kaa qalocmato ama wixii aa rabtaa inaa qalloocisid, waxaa adeegsanaysaa cagaarkan, bartankan cagaarka oo loo adeegsanaynaa lagu qaqaloociyo wixii aa rabtay. Markaas markaa raba inaa iska tuuro sidii sawirka, waa ku duldhufana, markaasna waa delete taabana. Calaamad kastana markii aa ku duldhufatid, saf dheeraadaa soo baxaya oo ay ku qoran tahay format. Format wuxuuna siinaa fursad inaa calaamadii yani rinjigiisa iyo waxyaala dheeraada inaan ku dhex samaysano. Bal aa fiirina marka koowaad calaamadii ama wixii boxkeygii hadatan hataa u baahanay inaa rinjigiisa ka bedelo, safka formata aada, kadibna rinjiga aad doonaya markaasaa dooranaa. Rinjiyaashan computerka ii diyaariya kuwan, haddii aanan jeclaysanayn kuwan oo diyaarsan, waxaa aadi karaa meeshay ku qorantahay shape fill, kadibna rinjigaa doonaya markaasaa aad dooranaa meeshaas. Shape fill wuxuu rinjiyeynaa gudaha uu rinjiyeynaa, gudaha uu rinjiyeynaa. Maxaa dhacay? Rinji kalaa jirta oo la dhahay shape outline, asagana wuxuu rinjiyeynaa hareeraha uu rinjiyeynaa, sida uga jeedi meeshaan. So rinji guduudaha doortay, guduudkana gudaha ma geline, wuxuu rinjiyeynaa hareeraha, sida uga jeedin meeshaan. So labadaas rinji jirta iska ilaaliya. So caaga sidaa sheegnay waxa wuxuu rinjiyeynaa gudaha, shape outline wuxuu rinjiyeynaa yani banaanku rinjiyeynaa ama hareeraha, yani oo wixii calaamada markaas aa sawirtay waa ka. Markii aa sawirtay wixii calaamada uu yahay, markaa sawirtid calaamooyinka waa gudihiisa waxa laga dhex samayn karaa laba shay. Yani shayga ugu koowaad waxa waaye, waxaa aadi kartaa shape fill, kadibna waxaa ku dulfanaysaa picture. So masawiraa soo dhexgelin kartaa yani calaamada markaas aa wadatid. So masawirkii dooro, kadibna waxaa ku dulfanaysaa insert picture, markaasna masawirkuu soo galaa. Ama waxaa samayn kartaa, yani waa ku dhex qoran kartaa, waa lagu ogoleynaa aa ku dhex qoratid. Markaa rabtid inaad ku dhex qoratid, waxaa lagaa baahan yahay inaad right click taabatid. Markaa taabatid, waxaa kuusoo baxaya button ay ku qorantahay add text. Add text waa wuxuu ku siinaa fursadaas inaad wax ku dhex qoratid, yani calaamada markaas aad doonaysid. So waa kaas. So masawir waa soo dhex gelin karaa calaamada, ama waxa waa ku dhex qoran karaa hataa u baahana. Waa dhaqdhaqaajin kartaa wixii aad sawirtay. So waa ku dhagaa, ujeeda bogiskii meeshaa rabo warqadeeda geysan karaa, isagana waa kaas. Kan wuxuu ahaa bogis. Bal afiirina kuwan kale inay lagu dhex qoran karo. So shapes aada, calaamadana soo qaadanaa, isagana waa sawira mar kale. Waa ka markaa sawiro, safkii formada aada, hataa u baahanaya inaa rinjiga bedelo, waa ka rinjigaa raba saarana. Hataa u baahanayna wax ku dhex qorto, sidaa soo sheegnay, waxaa dhahnay right clickaa dhehaysaa.
Kadibna waxaa ku dul dhufanaysaa add text, kadibna gudihiisa ku dhex qoran kartaa. Ama hataa u baahan tahay inaad masawir soo gelisid, waxaa dhahna highlight, safka highlight aa saaraysaa, formata aadaysaa, kadibna caaga shape fill aa aadaysaa. Hadhowna waxaa ku dhufanaysaa meeshaan. Hadda rinji ma ka dooranayno, ogow caaga wuxuu ahaa meeshii rinjiga laga dooranayay, laakiin hadda tan waa ka bedelanayna. Waxaa ka dooranaynaa amarkaanay ku qoran tahay picture. Masawirkii aa rabo aa soo qaadana, waa ku dul dhufanaa, kadibna waxaa sameynaa insert picture aa gelinaa. Markaasna masawirkii waa ujeeda wuu ka dhex muuqanaa. So asagoo masawir ka dhex muuqato, qoraalkaagana waa ku dul qoran kartaa sida aa uga jeedid masawirkan hadirtaan. Haddana ha ilaawin, waxaa dhahnay waxaan oo sawirnay markastana waa qaadi karnaa, waa ku dhegeysaa, kadibna dhankaa rabtida ujeediysaa. Muuska ha ka foqan, haddaana muuska weli waa hayaa, dhankaa rabaa geysana. Marka meeshii aad jeclaystay geystay, markaasaa ka foqaa. Isku markiina computerka wuxuu xawilaa yacni dhankaas aa meesha uga foqda muuskaaga.